Wifi-ga marka dadka isticmaalayaan oo kale meelaha publica iyo meelaha private-ka, maxaa isaga waajib ah marka isticmaalaysa?
Aad iyo Waa su-aal runtii aad u fiican ayaan leh. Dadka inta badan macnaha waxay jecel inay isticmaalaan wifi public. Tusaale ahaan London macnaha aan ku noolnahay, Soomaali badanaa jirto oo macnaha oo minicab drivers ah, dad aad u axsaan badana, dabeecad fiican ah oo aad u wanaagsan ah. Marka asagoo gaariga wataa customer soo fuulay, wuxuu leeyahay: "Wifi-gaada ma isticmaali karaa? Ma kula share garayn karaa internetkaada?" Ha ayuu leeyahay. Dabcan taa waa dembi, waayo marka aniga mobilkayga internetkayga qofkan aan siiyo, anaa waxaa noqday internet provider, anaa noqonayo marka aniga internet provider ahay, shuruucdii waxay qabanayo kamerada internetka bixinayo kale. Marka waa in qofkan waxa dembi uu ku galo in aan mas-uuliyadeed aan qaadi kara. Therefore marka waxaa muhiim u ah qofka Soomaaliga ama taxi driverka ama jidka marayo, haddii qof uu ku weydiisto axsaan ah in aad la wadaagto macnaha mobilkaada oo aad samaysaa wax la hotspot oo kaleeta ah, inaadan u samayn, waayo waxaa abuuraysaa in aad dembiga gasha. Haddii macnaha tusaale ahaan oo aa asaas samaynaysna, ogaaw waa inaad leedahay mataqaanaa landing page oo kale, warqad inay usoo baxayso qofka markuu wifi-gaaga isticmaalayo oo dhahayso: haddaa isticmaashid shuruucdaana ku qabanayso, and then waa terms and condition oo kaleeta ah uu qofka ogolaan dhahay: "Haye, waan ogolaaday." Hadduu saas yidhaahdo, dabcan qofkii asagaa mas-uuliyaddaas qaadi karaya. Laakiin inta aadan taa lahayn, adiga ayaa mas-uulka ah. Taana waxay abuuraysaa haddii adiga dembi qofkaa ku gol inaad mas-uuliyadda qaado. Haddii aad la timaado macnaha pagekaana oo terms and conditionkana, qofkiiaba kaa baxsanaya, ma rabo inuu sameeyo, waayo ma gelinayo macluumaadkiisa halkaa.
Meelaha kafeega laga cabo ama tareenada laga raaco ama hoteelada, Wifi-ga waxaa ku qoran inta badan inuu yahay unsecure.
Si fiican. Si fiican.
Maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa ku isticmaal inaa og tahay haddii wax kaa soo gaara in annagana la blame garaynayn, in shirkadda macnaha ama hotelka ama meesha aad joogta ee ku siisa internetka waa terms condition kaleeto waay. Waxay ku leeyahay aniga mas-uul kama nihin, waa insecure, haddaa isticmaasho ku talagal wix dhib kusoo gaara ah dacwo noguma soo noqon karayso. Oo adigoo mataqaanaa masaajidka gasho kaleeto lahayo, haddaa dharkaada meeshaan surato, masaajidka shaqo kuma lahan haddii wax oo theft dhaco, jeebkaada gacanta la geliyo kaleeta. Marka waa wax digniin aad u fiican oo qofka inuu raaca ay mudan tahay, laga maarmaan waa inaa raaca macnaha.